Marka wuxuu ku ekaa 2001-dii. Marka 2001-da intaanay dhalan baa waxaa la galay sanad doorasho. Kadibna anigoo Laascaanood jooga oo xarun businessa ka shaqeeya ayaa waxaa iigu yimi ninka la yidhaahdo Cabdi Qowdhan oo hadda xildhibaanka ah. Wuxuu igu yiri, "Niyo ahow, waxaan rabnaa inaan ku wareejino meesha la yidhaahdo Garoowe, halkaa shaqaa ka socota." Waxaa jiray marka magaalada Garoowe magaalo kooban bay ahayd, waxaana hoteelka ugu shidani oo ahaa hoteelka la yidhaahdo Daawad Hotel oo adeerkay uu iska leeyahay, ninka la yidhahdo Gacami, Ilaahay cimriga caafimaadka waxuu barakeeyo. Wuxuu Cabdi Qowdhan igu yidhi, "Halkaas waxaa looga baahan yahay maamule, dowladdii oo dhan baa degan, sanad doorashona waa la galay, mashquul badan baa jira, niyow soo bax." Daawad baan imi, Hotel Daawad baan waxaan ka noqday maamule. Waxaa degan dowladda oo dhan marka laga reebo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, guddoomiyihii baarlamaanka, Ilaahay ha u naxariisto, Yuusuf Xaaji Siciid, Ilaahay ha u naxariisto ku-xigeenkiisii Xasan Daahir Qurac, mudane Gaagaab oo aan u malanaya markaa inuu wasiirka maaliyadda ahaa, Allah u naxariisto, dhammaan raggaa waa dhinteen, taliyihii ciidamada daraawiishta Cadhays Cabdisamid, kulli halkaas la degan yahay. Anigu marka siyaasadda xukuma darsan, xoogaa mucaarada baa laygu kiciyey. Waxaa la yidhi meeshii nin itixaada baa qabsaday hoteelkii. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu kula kulmayey isimada reer Sool ama SSC hadda loo yaqaano baa hoteelka lagula kulmayey. Markaasaa waxaa ii yimi ilaalada oo interview baa laiga qaaday. Waxaa laigu yidhi, "Nin altixaada baa tahay, madaxweynihii baa meesha imanaya, muxuu qorshaha yahay?" Waxaan weydiiyey, itixaadku madaxweyne aan ahayn Cabdullaahi Yuusuf ma leh, madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, shaqada saa rabtaan baan idinku qabanaynaa, haddaad naga shakisan tihiin idinkaan ba idinku weeri jirnaa inta shir ku socdo. Kaama shakisanin bay yidhi hadeen, nin fiican baa tahay, dhalinyaro ama insha Allah. Waxay ii yimaadeen salaada subax gadaasheeda bay igu yimaadeen hoteelka ilaaladu. Habeenkii baan waxaan ku wargeliyey dhammaan dadka hoteelka degan, marka madaxda dowladda laga reebo oo private-ka, inay ka baxaan oo ka kallahaan hoteelka, shaqaa laga qabanaya. Qol walbay fureen, hoteelka kor bay fuuleen. Madaxweynihii waa yimi. Ninka itixaadka igu sheegaysan ma ninkan buu yidhi. Waxaan ku madaxweyneyahan lagu khaldin, dalka adaa madaxweyne ka ah, itixaadka madaxweyne ka ale male baan ku yidhi. Marka waxaan uga jeedaa aniga iyo xilka fursad badan bay ahayd aan rag badan ku bartay, haddaan xil doonayo ama aan xoolo ka doonayo aan ka samayn karayay. Laakiin qodob baan idiin sheegayaa. Aniga waxaan ahay dadka la fila saxwada, waxaana jirta ballan iyo tarbiyad ay culimmadu intayna siiyeen ay nooga baxeen. Mataladaas waxay ahayd inaan la aqbalin nidaam ka hooseeyo islaamka, oo qofka muslimka ah ee tala qabanayaa uu talada uu qabanayo uu u ilaaliyo ammaanada iyo waxa Ilaahay raallida ka yahay. Taasaa aniga igu xidhan. Mataladaas waxaan ku weydiin doonaa Sheekh Fu'aad oo noogu yimi waddanka la dhahdo Mozambique. Waan idiin soo wadaa. Marka waxaa dhacday Cabdulaahi, Ilaahay u naxariiste, isaga oo rabaa, maadaama doorasho suurtageli weyday, in uu isimadii 12-ka ahaa ee dhisay talada ku celiyo, ayaa nimankii baarlamaanka ahaa ka waaleen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waanu kuu kordhinaynaa, dalka annagaa sharci ka ah, waxa weeyaan isimada warkooda ka baxa." Isimada, Allah u naxariiste, waxaa burtuur u ahaa Islaan Maxamed, Ilaahay u naxariisto, ragga badankooda caawayna ka hooseeyaan. Taladii baarlamaanku marka madaxweynuhu qaatay. Halkaa marka waxaa ka dhalatay fowdadii markii dambe dagaalku isu bedeli jirtay. Intaan marka fowdadaa la gaadhin oo Cabdullaahi waa tuu baxay oo Boosaaso laga soo saaray oo Garow waatuu ka baxay, waa tii barnaamijka Jaamac Cali Jaamac la galay, waa tii ergooyinka tirada badan iyo maryacalasu Garowe yimaadeen. Mar labaadba Cabdi Qowdhan wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kaa dhiga ergey." Waxaan ku yidhi, "Allahay alluu ka yahay, anigu ergeyna ma rabo, xilna meeshan kama doonayo, waxaa maanta Garowa ka socdana waxba kama qaba, wax aan ka gelaya male." Cabdi Qowdhan waa iga tegey, waa igu soo noqday, waa iga tegey. Marka la saddexaad buu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Dhegeysaha dabniyo, nin dhagaxa baa tahaye, waxaan hayaa kaadh ergey, nin caaqil ahaa oo Allah u naxariista awowgay ahaa oo Cabdisalaam Muuse Dere la odhan jiray baa soo socda buu yidhi, shirkiina wuu furmayaa maanta. Kaadhkaa haddaan nin kale u dhiibo kalama soo noqon karayo. Please, fadlan waxaan kaa codsanayaa kaadhkaa ii qabo, kursigaa ii xaadir, odaygeena wuu soo socdaa, yaan boosku bannaanaan. Waan aqbalay, Ilaahay fadligiisa odaygii waa yimi, waan u baneeyey meeshiisii, waana ka tegay magaalada oo waxaan sii aaday Boosaaso iyadoo camiran oo dhaqaalaha 12-kii isim waxaa la gaadhsiiyey 60 in la gaadhsiiyo 60 meesha fasahaadka ka dhacay. 60 nin baa yimi oo layidhi waa isimo, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Qisada kaloo iga soo martay waxay ahayd maamulka hoteelkan hayay waxaa deganaa ergo, ergaa deganayd. Ergadaas waxay ahayn laba reer oo reer Mudug iyo reer Sool bay ahaayeen oo waxbaa ka dhexeeyey. Dowladda marka fankooda bixinaysay. Muddo markay deganaayeen oo hawshooda la dhameeyey baa madaxtooyada nin la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Warsame, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba Allah u naxariisto, geeridiisa ma maqal, baa wuxuu noo soo diri jiray waraaquu usoo dhiibi jiray xubno dowladda ka tirsan. Waxaa la odhan jiray kharashka ha lasoo dallaco, kharashka hoteelada ha lasoo dallaco. Nin kale oo wadaad ahaa makhaayad haystay iyo aniga oo hoteelka mas-uul ka ahaa, xisaabtaan dallacnaa, jawaabna lakuma soo celiyo. Xisaabtaan dallacnaa, bil walba waan dallacnaa, looma soo celiyo. Maalinti dambaa waxaa laii soo wacay madaxtooyada, waxaa la yidhi dhegeyso, lacagta hoteelkaagu leeyahay warqad ku soo qor, madaxtooyada imow. Lacagtii baan qaaday, waxaan ku daray taxiga dowladdu ay goosanayso, yacni cashuur baa laga qaadayaa, waxaana waa habeen walba sariirta la seexday intay tahay. Cashuurtii dowladdu ay goosanaysay si faxirka hoteelka aan waxba uga go-in baan ku daray. Asalkana dee sideedaba cashuurta ay dowladdu qaado waa wax ganacsiga la saaro. Madaxtooyada baan tegey, waa layla kaftamay oo si fiican baa lay baadhay. Nimankii madaxtooyada joogay, Ismaaciil Xaaji Warsame iyo dhammaan, waa la yaabay. Lacagta markaan gudbino, sidee haddaad dowladda ku yeelatid 10,000, 100,000 baa laga dhigaa. Milyan haddaad ku yeelatidna 10 milyan baa laga dhigaa. Nimankii waxay la ashqaraareen waxaan doonayna anigii ninkii makhaayadda labadeeduba. Lacagta waxaa laygu soo qoray bangiga, waa naloo mahad celiyey, waxba noloma sheegin, bangigaan la ku qoray. Bangiga markaan tegey, ninkii xisaabiyaha bangiga ahaa warqadda aan ula tegay waa bangiga Garoowe, wuxuu igu yidhi lacagta 500 baa isiinaysaa. Ma raba hadda inaan magacay sheego. Waxaa la fadhiya mas-uuliyiin hoteelka degan oo dowladda ka tirsan. Waxaan ku idhi maxaan 500 kuu siinayaa? Wuxuu yidhi waa khasab inaa isiisid. Oo maxaa khasab ka dhigay baan ku lacagtan waa lacag private ah, anigu qof shaqaalaa baan ahay, nin baa hoteelka iskale, mushahar yaraan carruur ku korsadaan ka qaataa, sidee kuu siiyaa lacagtan? Wuxuu yidhi lacagta haddaadan ogolaan waxaan kuugu qorayaa bangiga Boosaaso, waa ka doonanaysaa. Waxaan ku yidhi Boosaaso iska daya, xitaa haddaa Baydhaba igu qortid waan doonanayaa, maxaa yeelay waan kharash garanaya, wax la yaqaanay ku baxaysaa, laakiin adoo iska fadhiyaan 500 ku siinaya. Ninkii mas-uulka ahaa oo dhinaciisa fadhiyay oo hoteelka deganaa baa wuxuu yidhi maya maya, 500 waad bixinaysaa, anaa gacami u sheegaya. Waxaan ku yidhi warniyow raalle ahow, war lacagta bal ama Boosaaso igu qor ama Baydhabo igu qoro, lacagta isiinaya, wallaahi baadan koob caddays uga cabayn baan ku idhi. Lacagta waa la siiyey. Anigoo horta xilalka iyo dowladda haddaan maalintaa xil doonayo wax badan baan ka qabsan kari lahaa. Ragga halkaa xilalka ka haya, Xasan Daahir Qura saaxiib baanu ahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdisamed Cali Shire saaxiib baanu ahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Weli nimankaa intaan la fadhiistay shaahna lama cabin, private-na kalama hadlin. Arrintaasu maaha midaan ku faanayo, laakiin tarbiyaddiina la siiyey baa waxay ahayd in mujtamaca hantidooda laga dheeraado. Sheekh Fu'aad baan marka wuxuu noogu yimi waddanka la dhahdo Mozambique, aniga nin halkan igu jiro oo Sheekh Aadan la idhaahdo. Waxaan ku idhi Sheekh Fu'aadow, anuu Laascaanood baan kay baan ku idhi, qofka reer Laascaanood ee muxtaramka ahee dadku ay qadariyaan, habeenka oo ama Puntland xil ka qabto ama Somaliland xil ka qabto ayaa wuxuu noqdaa qof indhaha mujtamaca ka dhaca. Akhlaaqdana waxaan siisay culimada. Iminkana waxaan aragnaa culimadii oo wixii ku dhex jirta. Maxaa isbedelay?
Wuxuu yidhi fiqigaa isbedelay, in dowladda la galo oo laga mid noqdo waa derajo dhinaca aqoonta laga gaadhay, maba xuma. Laakiin waxaad isweydiisaa, Soomaaliya fiiri, Muqdisho eeg, oo Hargeysa eeg, oo Garoowe eeg, oo Baydhabo eeg, oo Dhuusamareeb eeg, oo Kismaayo eeg, nimankii ka yimi wadaadada oo ay ahayd haddii ay siyaasadda gelayaan inay akhlaaq iyo islaamnimo siyaasadda geeyaan oo dadka tusaale u noqdaan, bal dhaqankooda eeg. Ninka la yidhahdo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo afhayeenka isimada reer SSC ah baa waxaan maqlay in isim laga dhigayo. Nuur, waa ku salaamaya walaale, saaxiibka Nuur maalkaa uga jeedaa. Nuur, Nuur, waa ku salaamaya walaal gacaliye. Cabdisalaan Xasan Maxamed baa waxaan maqlay in isim laga dhigayo. Waxaan u malanaya inay ahayd 97. Waxaan ku idhi, Sheekh Cabdisalaanow, waxaa igu maqaalaa baan ku idhi in lagaa dhigayo isim. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, haddii Ilaahay qadaro oo islaam isim noqotay. Ninkaas nin wadaada buu ahaa markaas, ficlan hadda qudheeda wadaad weeye, laakiin kollay sidii hore ma aha. Waxaan ku idhi, waxaa jira heshiis baa jira baa la yidhaahaa reer galbeedka u qoran ay ku heshiiyeen, lakiin aan qoraal lahayn. Heshiiskaas waxa weeyaan waddan waliba waddankii uu gumaystay waddanka kale uga dambeeya. Example, hadduu rabo Talyaanigu inuu Hargeysa booqdo, waa inuu soo maraa Ingiriiska. Hadduu Ingiriisku rabo inuu booqdo Muqdishona, waa inuu Talyaaniga maraa. Waxaan ku idhi, isim baad noqonaysaa, heshiiskaa meel laha ku qorin. Haddii Ilaahay kuu qadaro aad isim noqotid, dadku inay shareecada qaataan oo islaamka lagu dhaqo ka shaqeex. Anigu marka horta aqoon badan bayaanan lahaan, dadkayga caadigaa baan ka mid ahay. Sidaydaba wax rajo ah kama qabo inaan xil ka qabto Soomaaliya, maxaa yeelay akhlaaqdayda tarbawiga ah iyo waxaan aaminsanahay baanba ii ogolayn. Laakiin waxaan jeclahay intaan xil qaban lahaa wixii aragtidayda ah dadka inaan mabaadida u ilaaliyo. Firdhiye isma naqaan. Weli habeenkii dhoweydoo shirku uu furmayey baan ismaqalay oo nimaan saaxiibanahay oo la fadhiya yidhi, madaxweynaha makugu dhiibaa? Oo miyuu yaqaana madaxweyne? Wuu ku yaqaana. Waan salaamay, waana uga mahad celiyey waxay uu qabtay. Runtiina waxay ahayd sharaf inay fariinteedu gaadho. Haddaba anigu xildoon ma ahin, xataa future-ka xilka ma rabo Soomaaliya. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dembigayga kalaa iga tira badane inuu ii dembi dhaafo, idinkuna ay cafidaan. Taas weeye. Waxaan u malanaya inaan ka kaafiyey dadkii saaxiibaday ahaa oo lahaa Firdhiya abti u tahay oo tuurta ku sidataa. Waan u soo noqon doonaa marka aniga Firdhiya waxa naga dhexeeya iyo sababta aan u wata eh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo nin la yidhaahdo Jaamac Xasan Khaliif oo runtii nin qiimo badana oo reer SSC ah ayaa maanta magaalada lagu soo dhaweeyey. Waa raggii taariikhda galay ee halkan qiimaha badan ka geystay. Ninkaas iyo ninka la yidhahdo ina Jabuuta haba kala darnaadeen, laba ficil oo aan indhaha dadka u wanaagsanayn oo anigu aan markaan arkay aanba ka naxay baan maanta magaalada ku arkay. Ciidamo iyo gawaadhi dagaal iyo hoon iyo wallaahi waxaan soo xasuustay waagii magaalada dagaaladu ka socdeen oo ambalaasyadu maalin aan aad u shoogsanaa oo ninka la yidhahdo uu hadlayay Axmed Saakin baan soo xasuustay. Arrintaasi arrin saxa ma aha, magaaladana sawir xun bay ka bixisay. Ragga odayaasha ahina waxay u baahan yihiin.